Haddii laysu dayn labadayada talama laalanteen, daluurtayda jecel baa intaa hoosta kaga lamaani, miyan la daalaya, miyan ladaa hurdo, sowlugooyadiisii ileeleelin maaye. War waa midig, waa midig, waa midig, ma aha bidix tani. Tani waa midig, waa tan bidixdaydii. Haddaan wax damca tuurday, waxma tuuri karo, laakiin midigtu say tahay bab feerka. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka, walaalaha qalbiga, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaan kal iyo laaba. Waan idin jeclahay. Soo dhowaada oo ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Baarliin Official. Waxaad dareemaysaan inaan taagnahay meel bannaan ah, raalli ahaada, sidii xilliyadii ay noo ahayd qorraxda oo kale, sidii ciyaal cidla saliid ka helay oo kale. Ma aragteen weligiin ciyaal cidla saliid ka helay? Soo ma arag? Inta soo qaataan bay isku dhabooqaan marsada saliid iyadoo la marsanaya arkeena moogta. Markaasay halkaasay isaga bilaabaan gees gees. Markaasaa arkaysaa kiyo intanina saliid ka buuxdo, intana qallalan tahay moogta. Sidii oo kale baan anoo meel iska maraya waxaan arkay qorraxdii. Laa ilaaha illa oo ma inta qorrax arkay oo bannaan baan dayn karayaa, dhaxan kasta ha ahaato. Maanta ma aqaan ahey. War waa idin salaamayaa, sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Qisadan soo lugooyadiisii ila leelin maaye baa la yidhaahdaayo, hadda waa iska garanaysaan. Waxaa weeye waa qiso jacayl oo runtii xanuun badan. Qisada inoo socotay waa ka nasanaynaa. Aniow qisadii horta tan shalay baanu bilownay. Maxay ahayd horta? Rikaato haween soo ma ahayn? Tii rikaato haween baan ka nasanaynaa. Dhowr maalmood baan rikaato ku soo jirnay. Tani waa soo lugooyadiisii ila leelin maaye, waa iska garan kartaan. Waxaa weeye gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo qiimo badan oo sharaf badan ayay waxay isjeclaadeen nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo isaguna dee nin qiimo badan oo sharaf badan ah. Ninkaasi wuxuu ahaa nin iska xamaasha, iska shaqaysta. Macnaha xamaali kale maaha ee xamaali markii la yidhahdo kuwa duudka ku qaada keliya lama dhaho. Dadka iska shaqaystuu ka mid ahaa. Iyaduna waxay ahayd dadkaas, iyaduna suuq uun baa laga wada shaqayn jiray. Meel suuqahoo alaabitaal, kabaro iyo waxyaalaan baa laga wada shaqaysan jiray. Laba qof oo isku mid ah oo aan kala hanti yarayn bay ahaayeen. Waa heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen dumanaan indha yar heestiisii aan ilowsanahay bay ku soo dhacday. Dokhiyo naftuba tay doonayn, qalbi debicsantaan u jeclaa dadkaba, saasay ahayd. Calaa iyo kulli xaal, dookh iyo naf baa heshiiyey, dareenkoodaa isa soo jiitay, way isjeclaadeen. Iyaduna way jeclaatay, isaguna wuu jeclaaday. Sida ay ii sheegtay, isagaa jacaylka la soo doontay, sida la yaqaan oo lagu yaqaan ragga Soomaaliyeed. Asxaabay, dhegtaan hadda iyo dhegtaan wallahi isku ka mid maaha. Dhegtaan jallaato waxay u baahan tahay wax saa loo saaro, waa qabowday. Tan qorraxday ku aadan tahay xoogaa oo waxaa weeye waa fiican tahay, laakiin tani waa i qabowday hadda. Inaa cabbaar saa u hayo wey, bal uumi yar ha qaadato. Dhegtaan xoogaa waa i qabowday, dhib ma lahan, iska sii daynaya. Waxay tiri dee sidaas lagu yaqaanba, waxay tiri isagaa ii dan sheegtay, isagaa yidhi waa ku jeclahay. Aniguna bay tiri ragga meesha ka shaqeeya oo asxaabta ah nin igala fiican oo igala dabeecad fiican oo aan ka helay buu ahaa markii hore oo runtii, laakiin waxba aanan u sheegin.
Inaan u sheegtana aanan rabin. Dhegtii baan xanuuntay, waa inaan saa u qabanaa. Bidix kuma cabbi kara, isu horta aan dhammeeya kan. Ahay, dhegtana sidii mu'adankii waa inaan cabbaar qabtaa si ay ii raysato ama ii doorsato. Soomaaliga ma taqaanin, waa in la barto labadaba, ama ii bogsato. Ahay, waxay tiri ninkii waa isjeclaanay. Yaanan qisada idinka callabeebine, anaa idinka qasin callabeebinta laftigeeda. Meeshaan anigu cashar Soomaaliyana waa ka bixiyaa. Qofkii raba inuu, waxaan ku talagalaa insha Allah waa wax dhigmaya, waa muuqaal laga yaabo inuu jiro intaas oo sano haddii Alla yidhaahdo, haddaan qadar kala dhicin. Marka waxaan ku talagalaa in af Soomaaliga, dad badan baa qurbaha inaga jooga, inay af Soomaaliga bartaan. Macnaha inaan qisada idinka callabeebiye ma doonayo, bimacnaa inaan idinka qaso, inaan idinka labo ma doonayo. Callabeebin saasaa la dhahaa, in maaragtay qofka wixii laga qaso, waa Af Soomaali caadiya. Waaya, waxay tiri ninkii waa isjeclaanay, aad baan marka maadaama ii sheegtay aad baan uga aqbalay. Waxay tiri labadayda indhood oo hodanka ah hadduu yidhaahdo bannaanka diyaar. Ninkii ninaan isfahansannahay, isku jeeb noqonnay, isku hal meel u soconno, hal hadaf wada leenahay, go'aankayagu meel yahay buu noqday. Anigu bay tiri reerkaygii lama joogo, gabar reerkeedii la nool maahi, reerkayaga meel waxaan kaga imi baadiye ah, wixii aan u diri karo magaaladaas waxaa harharka iyo alaabaha iyo waan garanaysaa baan diraa bay tiri, iyo waxa aan ku dari karo oo raashin iyo daawo iyo toosh iyo beteri wixii aan helaan u qaadaa, faraha jig waa u sii dhiibaa. Iyagana waxaan u ahay bay tiri Mahdi baan u ahay. Isagana reerkoodii magaaladay degan yihiin, waa nin reerkoodii iyo bahdii iyo gabdho walaalihiisa iyo wiilal walaalihiisa iyo hooyadii iyo aabbihii iyo reerkoodii ku dhex nool iyo faamilkiisii. Sheeke waxaa la soo dhejiyey ah ninkaan naagtu waa sixratay, ninkan dhaqaale kasta oo soo gala iyo wax kasta oo soo gala naagtan kula qataaran oo naagtan kula sii jeeda waa sixratay. Haddii laysu kayn labada, haddii laysu kayadayo labadayada, haddii laysu dayn labadayada talama laalanteen. Waxay tiri ninkaygii oo anigu aan jeclahay oo waxay tiri xaamilaan noqday. Waxay tiri meeshii baan waa midaynay, kabar buu ahaa bay tiri, laba kabaroo oo iska soo horkajeeda, kii dhinaca naga xigay bay tiri buu ninkii la hadlay, waa beddeshay, dhinacaasuu kii u wareegay, annagaa isku samaysanay hal meel si uu isugu gado. Hawl waxay tiri wuu isku gedi jiray, haddaan maqnahayna hadduu joogana kabarada inta badan aad taqaaniin Soomaaliya, laba meheeradood oo iska soo horjeeda, waa waddo caadiyo dee dhinacan iyo dhinacan laga degay. Marka kabarka kana mar baan gedi jiray, waa meel iska suuqa, kana waa gadaa, kana waa gadaa. Marka waxay tiri farsamuu sameeyey oo ninkii dhinacaan naga xigay buu wuxuu yidhi warniyow kaa qaado, kiisaana fiyaalaysnaabay tiri si labadu isugu kaaya weynaato. Halkaa miyaan wareega? Haa, diyaar. Waa booday bay tiri ninkii, farda kula carar, af fooda horusaa uga leefay, booskiibu qaatay, annana booskii baan degnay. Marka waxay tiri markan meel weyn bay noo noqotay, laba boos oo laba kira aan bixino, laakiin meel weyn bay noo noqotay. Maca salaama, hal qof unbaa wada gadi karaa, anaa wada gadi kara ama isagaa wada gadi karaa. Bartaasaanu shaqadayadii bay tiri ka wadanay. Aniga bay tiri xaamilaan noqday, xoogaa waa soo cuslaaday. Markaan cuslaaday bay tiri guri baanu deganna baa waxaa laygu soo bilaabay. Anigu qof guri joogta ma ahayn, laba qof oo kallaha oo shaqada u kallahaanu ahayne. Markaasaa waxaa igu bilowday bay tiri dabagal iyo sheeko kale iyo wax aanan garanayn oo dhinaca reerka ka socda. Reerkii baan deganay, magaalada iyagaa u badan, qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii baa jooga. Marka kuwaa ii yimaada socod, awal cidina ima imaanayn bay tiri. Dee qof meherad inta kuugu yimaada kula sheekaysanaya ma jiro. Waa ii yimaadaan, Allahu akbar, way la sheekaystaan. Sheeko ah waxay keeneen ninkan shaqada duhurkii markay tahay oo xoogaa suuqu kala degan yahay buu inta Saa u soo laabo oo wax saarsaaro buu soo cararaa, wuxuu ila soo cararaa cunno. Guriguu yimaadaa. Waxay tiri anigana markaa waxaan ahay madax dhulla dhac, xaaladdu meeshii ugu adkayd bay maraysaa bay tiri. Waa ku xanuunsaday anoo dhan, qori indha iyo dhagale baan noqday, baaba baan noqday bay tiri. Ilmihii baan ku xanuunsaday urka wuu iga naxayaa bay tiri. Markaas maalin maalmaha ka mid a gabar walaashaya iyo gabar isaga kolba ay eedde iyo ma aqaan eedadii iyo dhashay wax adu qaraaba yihiin oo meesha ii yimi oo guriga ila jooga buu ii yimiyo. Waxay tiri waa mantagay, inta soo mantagay bay tiri baa waxa iga tagtay tamartii oo dhan baa iga tagtay. Naagahanna inay ifiiriyaan bay iigu yimaadeen noloshayda iyo qaabkayga sidaan ahay iyo xin, macnaha bimacnaa xin. Laakiin anigu bay tiri dee waxaase agtayda ma yaallaane, laa ilaaha ila allaahu iyo nus iyo bar baan sii taaganahay bay tiri, qaati bilaahi baan taaganahay oo meeshii u dambeysay tamar la'aan baan taaganahay. Waxay tiri waa mantagay, markaan mantagay tamar la'aan baan noqday, musqushaan ka soo baxay bay tiri, albaabkuu ka soo galay, ganjeelku iska soo furay. Awala kuwani ganjeelka cabaar bay igu garaacayeen, aan ka furi kari waayey. Mar dambaan ka furay, waxba iima qabanayaan bay tiri, war iyo sheeka iila imaanayaan. Waxay tiri waa fiiriyey ninkan albaabku ka soo galay anoo bay tiri waa fariistay bay tiri. Marka waxay u qabaan iyagu inaan u fariistay istustus iyo mukur iyo isyeelyeel aan ninkan isyeelyeelayo yeelayay u qabaan, laakiin bay tiri aniga ilaahay baa igu ogo, lilaahi bay iga tahay. Warkii baa la wuu igu soo booday bay tiri, wuu isoo qabtay, wuu isoo garab galay, gebigayga waa wax yaroo xalliya faan ahaa bay tiri, saasuu isoo hadafay, heh waa isoo qaaday, meeshuu i keenay. Waxay tiri wuu qaraacmay. Gabadhu markay musqushaadayso maxaa u qaban weydeen? Inaa caawisaan weeye, waa xaamilo, waa sakaraad, walac weeye, waa hadal uusan isogeyn buu ku hadlay bay tiri. La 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 labadii gabdhood bay tiri saasay isu fiiriyeen. Waaba naag sixiroolo kabiir ah bay dheheen weeye naagtaan, waaba sixratayba ninkan, sheeko ah bay soo dhejiyeen. Warkii baa la istaataabsiiyey, wixii baa la sheegay, la istiraarsiiyey, waa sixiratay, waa nin meel ugu xiran bababa, naagtan waa sixiroole, geeda tafaafulow weye, balaayo. Wixii bay tiri baa anigii waa umulay bay tiri, ilmahan dhalay, gabar yaroo walaashii dhashay oo adigu kureya baa naloo keenay bay tiri, shaqadii keligii ma qaban karo. Gabadhii yarayd baa nala joogta, tii baa ilmaha uga imaadaa bay tiri, shaqadaan imaadaa, waa la soo jooga, waa ka imaadaa, hadhow waa ku noqdaa, waa bedelaa, isagaa guriga yimaada. Reer isku faraxsan oo shaqaysta oo shaqadooda fahansan oo reerkoodii kalena wax tara, halkan ciddii ay wax gacan ku dhaamaan wax tara baanu ahayn bay tiri. Waagi dambe waxaan arkay ninkii oo si kale ah. War maxaa kaa qaldamay? Maya, waxay leeyihiin naagtaana u sixiran tahay, saan weeye, ehelkii iyo dadkii oo dhan dhammaan halkaasaa waxaasaa laysku raacay. War walaalow, hadda aniga ilaa kumana sixirina, jacaylkuna sixir ma aha, waa jacayl eh, maxaa qaldan? Anugu ma waxbaan kugu sameeyey? Maya, iyagaasaa yidhi waa kan. Waxaan dareemay bay tiri ninkii inuusan caadi ahayn, la bahalkeeyey xoogaa uusan sidiisii hore ahayn. Waxay tiri ilmo labaad baan dhalay, hadba gabar baana laga kaxeeya mid kalena. Waagii dambe bay tiri gabar shaqaala ah baan u dhiibtay ilmihii, wuxuu soo dhejiyey ilmahaan ma dhiibi kartid. Ninkii wuu igu soo istaagay bay tiri lig calaa iyo kulli xaal bay tiri sidii loo waday loo waday loo waday loo waday, ninkan waxaa laga dhaadhiciyey jacayl wax la yidhaahdaa inaysan naagtaani u qabin ee inay sixirta sixiroolo tahay. Intaasaa laga dhaadhiciyey bay tiri oo aan anigu isaga sixirayo. Wixii buu qaatay, warkoodii buu soo yeelay, malaha ma ogiye waaba loo fariistay aabbihiis, Hooyadiis, walaalihiis, waxaa la yidhi naagtan fur ama annaga aynu hanoo kala dhammaato adduunka, macnaha dayraa naga tahay. Wuxuu yidhi intaan aabbahay adinka idin waayi lahaa naagtaanan furayaa. Markabay tiri si cad iiguma oran hadalkaana iimuu sheegin isagu, laakiin hadalkaasu go'aankaasu soo qaatay. Ninkii oo isbedelay baan arkay step step step. Maalinkii dambe wuxuu yidhi walaalay, go'aan waxaan ku gaaray anigii adigu inaan kala tagno baan go'aan ku gaaray, oo runtii waxyaabo badan baan kaa arkay, qaladaad badan baan kaa arkay, qof reerkeeda uun ka fikiraysaa tahay. Sidaas daraaddeed anigii adigu ma wada noolaan karno. War walaalo, waa baryey bay tiri, war walaalo maxaa kugu dhacaya? Garkaan qabta. Markii ugu dambeysay bay tiri si maaragtay naxariis la'aan ah oo ma garanaysaaye aanu ii turin aniga anoo uur saddexaad yeeshay oo xaaladdu igu adag tahay oo ma garanaysaa daciif ah buu dhag waa ay furay bay tiri. Warqad ordaysaa gabar baa warqadii keentay. Warqadii bay tiri baan furay, waa akhriyey, mise saddex dalqadood baa ku qoran. Heedha xataa ma hal ma aha, ma saddex dhan. Waa muraaro dilaacay bay tiri. Meeshiina isagaa gacanta ku haya. Saddex caruura, laba caruura baan haystaa, xaamilaan ahay, kii saddexaad baan hadhicin annabay tiri. Markaan uur yeesho tii ugu dambeysay baan noqdaa. Waxay tidhi waxaa igu dhacay wax aan la oran karin miyir qab, xanuun waali u eg baa igu dhacay bay tiri. Markuu ifuray kadib baa anigii la yimi, dad baa naagaa ii imaanaya bay tiri, warbixintaa lai sheegayaa in sheekadu ay tahay aabbihiis iyo wax ka yimi. Meheradaydii bay tiri aniga gooni baan ula baxay bay tiri, ilmihiina inaan dhiibo waa diiday, ilmihii baa laygu qabsaday bay tiri, gar iyo gardarraba ilmihii waa layga qaaday, labadii carruuraha waaweynaa baa layga qaatay. Uurkii waxay tiri waa fekeray, meeshaydii xaamilaan ahay, meheraddii isagaa gedi jiray, isagii kala tagnay. Meheradaydii bay tiri haddaan iibiyo oo halkaas aan iibiyo. Marka waxay tiri marmar baa waxaa yimaada walaalkay mida, marna aabbahay baa yimaada bay tiri, laakiin dee 4 sano camal baan isqabnaa ilaa 5 sano oo sanad hadduu yimaado sanadka dambe cidina ma timaado, oo waa dad iska reer miyiga, maba yimaadaanba. Maalmaha abaari dhacdo iyo wax saasay yimaadaan oo waa marmar dhifa, oo intaa isqabnayba saddex jeer camal bay yimaadeen, laba jeerna walaalkay baa yimi, marna aabbahay baa yimi. Waxay mar walba taagnaayeen maaha. Marka waxay tiri xaalad adag baa ila soo deristay. Gabar deris aanu ahayn oo meeshii deris ku ahayn oo uu mindhaa la sheekaystay bay tiri baa iga naxday. Sheeko caadiya oo uu sheekada uga sheekeeyey oo reerkayaga naagtaan sixiroolad wey waa kan bay tiri, anigana iga warqabta. Intii aan gabadha ahaana aan aad isu naqaanay oo dad saaxiiba oo sheekaysto oo israacraaca aanu ahayn oo isugu baxdo. Gabadhii bay tiri baan la hadlay, baa ila ii timi, gabadhii bay caawisay. Waxay tiri walaal meheradaada ha xirin inta umushaada ka dhiman, maadaama iska xanuunsan tahay anaa ku caawinaya, waxaan kuu gadi karo waa kuu gadayaa. Aniga waxa iyada la jooga bay tiri walaalkeed yara oo meesha la gada, aniga iyo walaalkay wixii kaaga soo baxana dukaamaan wax ka qaadnaa bay tiri. Wixii ma garanaysaa farsamadii o dhan bay fahansan tahay. Wax iyaguba iska caddayn caddayn bay ahayd, wax dad aan ka soo qaadnay oo sii caddaynayno dad saa ma garanaysa bay iska ahayd. Marka farsamadaanu dheelaynay bay fahansan tahay. Waxay tiri anaa ku garab taagan, anaa booskii aabbaha iyo hooyadaa kuu jooga. Waxay tiri isku qabiil ma nihin, waxa ma wadaagno, iyaga wax lama wadaagto, qoladii i xumaynaysay waa gabaraan dar Ilaahay isfahanay. Waagii horena Waxay dhihi jirtay, naa walaalay, ninkan waa nin laga ilroon yahay, imaa faraha ka qaadi. Macnaha bimacnaa ma taqaanin laga ilroon yahay, waa nin macnaha xoogaa laga maskax badan yahay oo nin firfircoon oo garasho badan ma ahan. Bimacnaa xoogaa yaro doqonnimo ah baa ku jirtay bay dhihi jirtay, doqonnimo yar baa ku jirta, waa laga ilroon yahay bay oran jirtay bay tiri. Marka aniguna bay tiri waxa ay sheegayso dee ma arki jirin, oo markaas laftigeeda xoogaa wax ii sheeg sheegi jirtay, anna aanan dareensanayn. Malaha bay tiri ma ogiye, hadda ka hor buu shukaansadayoo mudda isa shukaansanayeenoo gabar walaashiisa baa isku dirtay. Gabadhii walaashiisa ahayd warkeedu u maqlay, waxay fahantay inuu kani neef yahay warka dadka maqla. Saasay u dhihi jirtay, waa nin laga ilroon yahay waagii hore, umana sheegin xogta bay tiri, oo iimay sheegin bay tiri xogta gabadhu. Markii dambe iyadoo isaacidda oo wax walba isaacidda waa umulay bay tiri, walaashay camal waa umulay isagii bay tiri, ilmaha aanu dhalay imuu saacido. Waa fekeray bay tiri. Marka ehelkiisaa jooga, dadkiisaa jooga, cid isaacidaysaa ma jirto. Ilmihii yaraa awal waa laygu caawin jiray, biil iguma uu siinayo, ima saacidayo, wax kala iguma tarayo. Silic adduunyo iyo saxariir baan galay bay tiri. Gabadhaas iyo wiilkaa yaroo walaalkeeda unbaa isaacidaya. Waxay tiri waa fekeray. Gabadhii baan waxaan ku idhi, walaalay, mid ma kuu sheegaa? 10 beri baan kaa maqnaanaya haddaan ugu bato, haddii kalena 5 beri baan maqnaanayaa. Waxaad yeeshaa, awalla meesha adaa iisii gedi jiray, haddana sidaadii iisii saacid, iisii fur, yaan lay tabin. Gurigii bay fasaxday ay deganayd, alaabihii yaallay baan gadgatay bay tiri, wixii oo dhan. Markaan alaabtii gatay, alaab fiican baa noo taalay, lacag fiican bay ii noqotay. Lacagtaydii baan guntiga gashtay bay tiri. Ilmihii yaraa oo 15 habeen jira baan la duulay bay tiri. Buf, waase sii daayey bay tiri. Baadiye waxaan kufo oo kacaba hooyaday baan ilmihii yaraa dhabta ka saaray bay tiri. Dhakac ilaa labay haystaan ogow. Hooyaday baadiyuhu bay tiri waa kaan ku soo koray anugu, anoo naagaynana hoose u duulaysa baan inta xanuunsaday bay tiri, baa islaan eeddaday ah oo debadda gashay oo markaas magaalada joogtay baa la ii keenay bay tiri, oo markaana aan joogin oo bay tiri Maraykanka gashay baa la ii keenay. Tii baa layn u soo baxay oo la yidhi haddaa fadhididna soo bood, haddaa soo carar, haddaa taagan tahay soo orod. Tii baa bay tiri sidaa ku dhaqaajisay. Aniga baa meeshaa layga tegey bay tiri. Anigana lacag bay isiisa, bax bay tiri. Lacag markay tiri magaaladan galay bay tiri, anigu saasaanba shaqa ku magaalada asalkiiba saasaan ku imi, laakiin naag baadiye ku kortay baan ahaa. Hooyaday baan faraha ka saaray bay tiri, waa soo laabtay, meeshaydii baan imi, lacag fiicanna waa sitaa, arina waa ka soo eriyaday bay tiri gurigayagii. 5 neef baan dabada ka soo kaxeeyey, tuuladaan keenay, gaari baan soo saaray, magaaladii baan keenay, waa kala turtay, waa ii qarxeen. Waxaa iigu soo aaday, waxay iigu soo aaday bay tiri xilli dee aan xoolo joogin. Ilaahay wuxuu iiga dhigay dab dhagax lagu dhuftay. Shantii neefaan watay baa cirkaa ii galay bay tiri. Lacagtoodii oo kaash ah baa faraha laygu shubay, dhag waa qaatay bay tiri. Waxaygii baan rogrogtay meeshaydii. Waxay tiri waaba caddaaday oo qurux batay oo waxaan noqday bay tiri naag Ilaahay xaalkeeda og yahay oo nin walba damcayo, nin oo dhanba kii baan u maleeyaa, taga weridkiin iyo idinkaba alla cada doofaar iyo doofaartu dhashay baan leeyahay bay tiri. Ninkaan arkaba kii buu ila noqonayaa, iga tag inkaari kugu dhacday. Nin walba bay tiri bannaankaas. Waxay tiri waxaygii waa ii kala kaceen. Aniga bay tiri gabadhii iyada ahayd baanba dulsaar ku ahay, kharash iguma baxo, walaashay bay noqotay. Bartii anoo jooga bay tiri, labadeedii carruur ahayd bay tiri waa joogaan, xataa ma soo eego bay tiri, ma soo eego, salaamu calaykum adaa lagu dhahaa bay tiri.
Salaamu calaykum ma dhaho, halkaana uma dhaafo. Go'aan baan reerkan oo dhan ka qaatay bay tiri. Eeddaday baa ay tiri bay tiri, naa soo kac, layn baan ku hayaa, soo kac. Waa wada hadallaa bay tiri. Marka iyada wada hadalka iyagu waa balle balli. Sheekadaydii baan uga sheekayn jirayoo marmar bay wax ii soo tuuri jirtay. Marmarka ay wax ii soo tuuraysa aniga wax ima taraysehe, walaalkay waxa ku qufulan bay tiri, walaalkeed waa aabbahay baa ku qufulan. Qiyaamaha waa ku haystaa haddaa $1 ka cuntid hal. Waxay tiri $500 bay ii soo dhiibtaa, $300, 400. Qiyaamaha waa ku haystaa haddaa dhadhamisid. Walaalkay naag ladan baa tahay, waa shaqaystaa, warkaaga waa haya. Walaalkay eedoy eedoy maalinkii dambe tiri, aniga waxbaan kuu qabanayaaye, aniga walaalkay lacagta iigu dir. Hooyaday iyo aabbahay keligiisay dhaleen bay tiri, iyo aniga walaal kale dunida kuma lihiye, iige meesha maaragta iigu gee lacagta, qiyaamaha kuma saamixisay ii lahayd bay tiri. Islaantaas waxay soo diraysaa bay tiri 300, 400, macnaha carruurteedii iyo baa u shaqaysaa. Anigu ma ogi bay tiri, lacag badan bay iska soo dirtaa, markaasay leedahay mana dhamin kartid. Waxay tiri markay 2 bilood ii soo dirtay 500 oo 500 oo 1000 oo 300 oo 200 oo 300, 150 ii soo dirayso, lacag fara badan oo aan weligeyba gacantayda soo gelin, anigana dee baadiyihii ma aadi kara bay tiri. Oo isku kay gaargaartay baan waxaan arkay bay tiri 6 bilood bay waxay isugu gaartay, iid bay ku soo aaday bay tiri. Say carruurtii wixii ilma ahaa macaa aniga gabadhaydii yarta ahayd, yariista ahaydaan u geeyey baa u tirsan. Kaas intaas intaa ha loogu gado wax, kaa intaa ha loogu gado, ka 50-kaa ha loogu gado, kaa 100 ha loogu gado, kaasi waa weyn yahay. Wiil walaalkay hoo reer leh rukun lacag bay siinaysaa, anigiina ima siinaysay tiri. Lacagtii baan qaatay bay tiri, aabbahay baan ula tegey. Lacag doolarna miyuu yaqaanaa bay tiri. Alxaaji raashin baan u raray, adduunya u raray, dhar baan u raray, wixii o dhan baan u raray. Waxaan ku yidhi aabbe lacag bay eedda ii soo dhiibtay, warqadahan doolar bay ii soo dhiibtay. Reer baadiyahana bay tiri wax lagama jaro dee. Lacag bay ii soo dhiibtay, lacagta ii soo dhiibtay dee aabba wax iga sii. Waxay tiri waxaan ka dhigay toban toban doolar ah, waa badiyey bay tiri, waa isku xiray, boqol boqol doolarna gooni baan u qaaday. Markaasaa waxaan idhi intaana isiisay, tii toban tobanka ahayd baan ka qaatay, intanna isii. Waxay tiri odagu waa khiyaamay, mar horaa u geeyey uu birta iigu dhuftay tiri, waxba isiin waayey. Iisoo sarif buu yidhi, anigu waxaan ma aqaaniye, kaash ii keen. Lacag kaash oo tiro badan baan siiyey bay tiri. Marka inkastay markaa lacagtu yarayd bay tiri, laakiin maanta lacagtu waa badan tahay, intan isii buu yidhi. Waxay tiri $300 baan waxaan uga dhigay toban toban iyo 20 oo u dhiibay. Tii kaleetana waxay tiri tee badan buu yidhi, saan idhi tanaa badan dee, maxaa tan isii baan ku idhi. Tii isku xirnayd baan idhi isii. Tii isku xirnayd markaan idhi isii buu ku dhegay bay tiri. Maxaa ku siin maya buu yidhi, ii soo sarif, qumanya yahay, taa qaado hadda intan may siisa haa. Waxay tiri lacagtii waa qaaday, tii baa u soo sarrifay, lacag yar bay noqotay. Marka anu keena waxaan ku idhi aabba lacagtan waa ku shaqaynayaa, ii fasax inaan ku shaqeeyo lacagtan aabba waa badan tahay, sidaan kuu sheegay ma aha, aabba ii fasax. Waayahay buu yidhi, ku shaqee. Magaaladii markaan imi waxay igu tiri war waxaan kuu hayaa, waad waalan tahay, waxaan kuu hayaa bay tiri, layn baan kuu hayaa. Calaa ayi kulli xaal aniga bahalka dabkii waa iga dhacay, si aan yeela ma aqaan, dabkii waa iga dhacay. Inaan inta qaybta ka dhiman xaafadda ku duuba bay noqonaysaa, sababtoo ah oo aan dab gashado kaamarada hadduu dama nasiibkiis. Marka waxa dhacday inaan bay tiri magaaladii tegey. Markaan magaaladii saa u imi oo aan rabo inaan waxgeliyo bay tiri haddaad taagan tahay soo orod, soo bood, layn baan kuu hayaa. Waxay tiri waa soo dhaqaajiyey, lacagtaydiina jeebdameedkan ku soo qaatay, waa soo baxay bay tiri. Kenya imi. Kenya markaan imi bay tiri ilaahay amarkiis, ilaahay waa u fududeeyey. Laynkayagii layn dhammaaday oo xaaladiisuba ay taagnayd, aniga keligay inaan dhinnahay buu ahaayo.
Foodan ka leef. Waxay tiri waa soo dhaqaaji. American saa u soo caga dhigtay. Reer dabkii waa dhacay maa isleeyahay. Ilaahay amarkii waa soo laabtay, qoraxdiina iska tagtay, anna waa soo jaaj garaystay. Aahey, anna xoogaa qabowgii iyo dhegihii, hal dheg baa ay taagnayd ee dhegtii waa ka soo raystay. Waxay inoo maraysay markuu iga go'aayey muuqaalku, wuxuu marayey haddaana qaldanayn gabadhii oo dhulka cagaha ka qaaday oo laynkii u hagaagay, because iyadaaba ka dhinnayd, xaaladdu way isku dhammayd. Muddo yar bay qaadatay, way baxday, gabadheedii yareed baadiyay geysatay. Muddo hadday Maraykanka tagtay, way sheegatay carruurteedii inay carruur ka maqan tahay, sheeko noocaasa way sheegatay. Eedadeeday u tagtay, hadda waddankii bay la qabsatay. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Hadday muddo la qabsatay, ninkii lagu diri jiray haddii laysu dayn labadayada sheekadii ahayd, ninkii bay la soo hadashay, ilaa waxay u baahan tahay carruurteedii oo dhan. Ninkii reerkoodii weli waa daba joogaan, ilaa waa neef, ma og tahay, wax kale ma oran karo. Ninka haddii xaaskiisa iyo ilmihiisa dad ku diraan waa doqon nacas weeye. Ninku ragihii waa inuu xaaskiisa waxa isagu uu ku arkay ama qaladaad uu ku arkay waa inuu uga tegi karaa oo ubadkiisa iyo ilmihiisa iyo bannaan ugaga mari karaa. Laakiin marba waxa haddii loo sheegay iyo wax lagu yidhi iyo diradire iyo hadduu kaga tago, dad ma ahan, macnaha qof dhammaystiran ma ahan. Xaggay kala hadashay, si kastay ula hadashay, waxaa la yidhi waryaa, iyadu may sheegan, laakiin isaga waxaa lagu yidhi waa inaad tidhahda haddaa labada ciyaala u baahan tahay anigana iqaad. Markii hore waxay tiri walaalow kuguma jirtid dacwada oo wakaa oo lacag baan ku siinaya, sheeko noocaas. Waxaa la yidhi ilaa waa nin loo khubeerinayo, waxaa la yidhi waxaad yeeshaa carruurta soo kaxay, gabadha waxaad tidhaahdaa gabadha noo keen, gabadha yirista ahayd oo hooyadeed haysay baadiyaa jirtay, soo kaxay, adigu soo qaado, saddexdaba adoo isku haysta naagta markaa waa ka adagta. Haddii kale gabadha yar bayba kaxaysanaysaa, labada kale waa ka tanaasuli kartaa. Sheeko Soomaali cajiib. Carabku u laadlaadiyey, ilaa waa nin waxa loo sheego qaadanaya. Intii lagu soo yiri buu aaminay, wuu qaatay warkoodii, khalaas. Sheekadii markii uu gabadhii yarayd soo qaaday oo hooyadeed iyo dadkii iyo u tegay aabbaheed iyo ma fahmaysaa, carruurtii uu soo qaaday, weliba wuu kaxeeyey, labadii kale buu kaxeeyey iyagoo dugsi iskuul ku jira iyo dugsi buu kaxeeyey, waa u geeyey, wuu soo baray, awal may aqoon, kadibna gabadhii yarayd buu kusoo kaxaystay. Labadan laga haysto nololba waxay arkeen inta uu kaxaynayo, sideedaba nololba waxayba arkeenba intan uu sii wado, sababtoo ah waxay ahaayeen dad silic adduunyo ku nool, guri ciyaal badani joogaan, ciyaalkaasna waalidkood la joogaan, laakiin iyaga aabbahood wuxuu iska ahaa ninkaas iska ma garanaysaa, waagii dambena goonni iska degay oo aan reerkaba ka tirsanayn. Carruurta gurigaha joogtana laba gabdhood oo ciyaal lagu soo furay baa la noolaa, kuwaasaa dhibi jiray oo eedooyinkooda aabbahood la dhashay ayaa silic ku hayay. Si kasta ha ahaatee gabadh yariduu soo kaxaystay, waa la soo kaxeeyey, Nairobi baa la keenay. Nairobi markii la keenay waa nin ku socda khad iyo dariiq, iyadu horta ka soo dhamaystay, wuxuu yidhi ilowba ilow. Iyadu heer waxay gaartay markii uu gacanta ku dhigay gabadhii oo magaaladii uu keenay buu wuxuu yidhi laba midyeel, anigu lacag ma rabo, wax kalena ma rabo, ama ilmaha sida aan u haystaan u haysanayaa, ama waxa weeye waad igu daraysaa. Dee si ay yeesho way garan weyday, waxay tiri haye waa kugu daraya, mayna sheegan, waa dhibaato kale moogta, mana sheegan. Waa yahay bay tiri. Si kasta xaaja ha ahaatee uu soo kaxeeyey, Nairobi bay keentay. Gabadhii carruurteedii waa loo oggolaaday.
Waxay tiri dacwada ha iga khasaarin, carruurta waxa weeye dacwadooda iyo khasaarin, meesha geey wakaa. Haddii ay ku weydiiyaan dee aabbahood baanahay wakaa. Carruurtii meeshii buu geeyey. Isaga waxaa laga rabaa hadduu meesha geeyo dee saxiix baa laga rabaa hadhow inuu raalli ka yahay in la kaxaynayo. Mashruuc waa mashruuc dheer. Mar allaale iyo markii uu meeshii geeyey oo ay lacag u soo dirtay oo tiri war tag halkaas tag saagee, safaaraddu tegey, wixii oo dhan waa la weydiiyey ninkan. Carruurtan aabbahoodaan ahay buu yidhi, anaa dhalay. Waxaa lala yeeshay goormaa kuugu dambeysay, sidii saxda ahayd uu ogaa buu sheegay. Wuxuu yidhi hooyadood heblaayo hebel baa la yidhaahdaa, waa magacay iyadu ku akhriday, iyadaa ku akhriday, magaceedii saxda ahaaba ma aha magaca ay meesha ku joogtaa, waa magac kale. Ruush Cabdiqaasim Ruush bay ku joogtaa oo kale dee lamana dhaho Xaliimaa baa la dhahaaba. Tusaale ahaan magacii ay iyadu u sheegtay iyo wixii ma garanaysaa buu meesha ku tegey. Iyadu isaga uma dirsan in wax la weydiiyo carruurteeda, laakiin iyagii baa su'aala weydiiyey, iyagii baa la galay, iyagii baa ma garanaysa. Carruurta aabbahood inuu yahay buu sheegay, inuu isagu dhalay buu sheegay, inay gabadhaasi dhashay buu sheegay, magacaa in la yidhaahdo, in xilligaa isugu dambeysay, intii adugu ay isku ogaayeen, wixii oo dhan buu sheegay. Dib buuna isaga soo baxay. Iyadii baa loo soo diray fariin kale oo la yidhi maxaa noo tiri nin ma lihin, nin baad leedahay baba. Looyar bay qabsatay, mashruuc dheer bay gashay. Soomaali maxaa ka taqaanaa? Meeshii baa la geeyey, waa laga yeersiiyey. Lacag bay waxay ku bixisay asxaabtii bugeyn jiray dadka. Isagii baa carruurtiisii rikaato looga qabsaday oo la yidhi carruurtan iyagaan madaxa ka jaraynaa, haddii kale waa inaad caddaysaa inaad naagtaa furtay aadan qabin, wakaa waa inaad caddaysaa. Waxay tiri anugu ninkaas idinkaa weydiiyey, isagaa dhalay, waa sax, magaciisa hebel hebel baa la yidhahdaa, waa nin noocaa noocaasa. Looyarkii baa dooday, wuxuu yidhi ilmahan isagaa dhalay, waa aabbahood saddexdan carruura, laakiin idinku miyaad isqabtaan iyo mid kale dee gabadhani way idiin sheegtay inuusan qabin, way kala tageen, idinku idinkaa weydiiyey, wuxuu idin yirina idinkay u taallaa, laakiin ma qaba ninkaas. Si qaldan buu wuxuu fahmay, turjubaankii baa maaragtay si qaldan wuxuu sheegay. Hadda u yeera, waa nin laga yeersiin rabo, hadda u yeera. Looyarkii Maraykanka joogay baa wuxuu leeyahay hadda u yeera, hala weydiiyo. Ballan baa loo qabtay. Markii ballanti soo dhoweyd bay dirtay, dee dad bay dirtay. Saddexdii carruur ahayd baa laga qabsaday, waa laga qaaday. Waxaa la yidhi saddexdaba madaxaa laga jarayaa baa la yidhi, carruurtaadii kala dooro baa la yidhi, carruurtaada inaadan noloshaada inta ka dhiman dib u arag, annagoo adiga ku dili mayno, waxna kugu samayn mayno, laakiin carruurtan saddexdan carruur ah maantaa aragtidooda kuugu dambaynaysa, haddii kale waxaanu ku nidhaahna samay. Waa lala baxay ninkan, meel madow baa lala tegey, mugdiya, indhaha laga xiray. Oka haddii kale berri subax balan baa leedahay, 8da subaxnimaa lagaa rabaa safaaradda inaad tagtid, waa lagu raacayaa, kan kuu turjumayaa annagu naga mid yahay, albaabkana annagaa maaragta ku gudbinaynaa. Hal shuruud waa inaad meesha ka caddaysaa, ma qaba aniga ilmaha yar, ma garanaysaa, iyadoo uurkiisa leh baan furay, maca salaama, waa inaad saa sheegtaa caddee. Xoogaana waa la bugabugeeyey, dee iska jilcin baa la yidhahdaa, waa la jilciyey. Gabdhaha Soomaaliyeed waa cajiiba, moogtahay. Ninkii sidii baa laga yeersiyey, habeenkii gurigiisaa la keenay, carruurtiisii waa laga haystaa guriga, carruurtii ma joogaan, gurigiisii baa la keenay. Saasuu u gariiraya, waa kurbanaya. Waa gaari baa loo keenay, waa la qaaday, iyagii baa qaaday, lacag bay ku bixi fangarays.
Meeshii baa la geeyey, kiiga kurbanaya meeshii dee wuxuu saxiixay in carruurta la laayo oo uu waayo noloshiisa inta ka dhiman iyo in ma garanaysayay uu bahalkay. Telefoonkii uu kala hadli jiray qoladii wax u khubeerin jirtayna horaa looga qaatay, moogtahay, xataa reerkii lama hadli karo. Albaab kasta, albaab kastana waa kuu taagannahay baa la yidhi, iyo meel kasta gurigaagaan ku geynaynaa, waana kaa warqabnaa. Isagoo u malaynaya dee albaabka in loo taagan yahay baa la qaaday, waxaa la geeyey safaaraddii. Meeshii markii albaabka laga geliyey, looyarkii buu ka shakisan, wuxuu ka shakisan yahay turjumaankii. Maba oga turjumaanku, nin war ogba maaha, laakiin turjumaanka laftigiisa isagu wuxuu u qabaa dee inay iyagu ilaa waa lagu soo yiriyey, waana tii lala baxay oo gurigiisii lagala baxay oo nin wax qaban kara maaha. Ninkii meeshii wuxuu ka caddeeyey inay kala tageen oo gabadhaas uusan qabin. Ma garanaysaa, su'aalaa la weydweydiiyey. War wuxuu yidhi, anigu waxaan jeclaystay inaan tago, baan iska jeclaystay, anaa iska jeclaystay inaan Maraykan tago, laakiin xaqiiqda dhabta ah waa saas, anigu gabadhan waa kala tagnay, ma qabo. Carruurtii baa waxaa la yidhi gabar baa waxaa la yidhi gabadhaasaa kula haynaysa. Waa la soo ceshay ninkii, gurigiisaa la keenay, carruurtii baa loo keenay, laakiin carruurtii buu ku dhegdhegay. Waxbaha ku dhegdhegin baa la yidhi, carruurtan gabar baan kuu keenaynaa kula haysa iyo wiil, qolkanaad degan tahay, qolkaas kale bay degayaan, wakaa iyagaa kula haynaya, gabadhaana weliba kula ilaalinaysa wixii maaragtay dee adigu carruurtaada waxa u qabsanaysa aday ku taal, laakiin ilaa intay ka baxayaan. Bixitaankoodiina waaba afka hore, afka hore go'aan in laga gaaro. Ilaahay qadartiis, waxay tidhi go'aan baa waxa lagaga gaaray muddo aad u kooban. Markuu ninkaasi caddeeyey jawaabtii hadday timiba go'aan buu ka gaaray. Carruurtii baa la soo dallaacay, indhihiisoo shana ayliboorka isagoo mana xirxirna, qalbiyanna u xirxiran iyo maskixiyan, ilaa ninkii iyo naagtii guriga la deganaa oo carruurtiina barteen, waxna uusan u sheegi karin ciyaalka baa jooga oo la socda iyo dad kale oo sagootinaya oo gabadhaasi ay iyadu soo fangarisay, laakiin uusan garanayn. Isagaaba naftiisii waxay ku jirtaa qataati. Mobaylla waa la siiyey iyo kaar, waxayna ku dhaheen kaarkaaga waa la soconnaa. Reerkii xataa waxuma sheegi karo, ilaa waa qof waagii horeyna waxaynu nidhi waa laga ilroon yahay, dee ilroonaantii bay ahayd. Ninkii carruurtii markay tageen oo Maraykan laga dejiyey oo carruurtii qaadatay oo ninkii bay waxay u soo dirtay lacag. Waxay tiri waxaan u soo diray lacag $1000 ah. Waxaan ku idhi lacagtaa $1000-ka qaado, iskana tag. Teeda kale wixii lagu hanjabayey nimankaas keliyaan kuu soo diray, wixii kale oo dad oo meesha marmaraya arkaysa anay qaraabaday bay ahaayeen, wax ay sakuurad ahaayeen iyo wax telefoon lagaa dhegaysanayay iyo cid ku daba socotay iyo dowlad adiga ku eeganaysa midna ma jirto, waxba beentay bay ahayd. Carruurtaydiina waa haystaa, cafaliya masaamax saaxib, intaa horey ii gashay, laakiin hal dardaaran aan ku siinayaa baan ku iri, bay tiri. Noloshaada inta ka dhiman ilmahaaga iyo xaaskaaga dad kale warkood ha u dhegaysan, hooyadaa warkeeda ha u maqal, ilma adeertaa, walaalahaa, cidna ha u dhegaysan, sababtoo ah walaalkaa wuxuu ku xisaabtamayaa ilmihiisa, walaashaana waxay ku xisaabtamaysaa ilmaheeda. Ma fahmaysaa? Hooyadaa carruurtaydu waxay ii sheegeen eedooyinkood inay dili jireen oo carruurtooda uga hiilin jireen bay ii sheegeen. Hadda intii yarayda ila joogeen bay ii sheegeen. Hooyadana, hooyadaana gabadheeda iyo ilmahaaga, gabadheeda dee jeceshaha. Hadday gabadheedu ilmaheeda u hiiliso oo markaa ay hooyadu tiraahdo naya maxaa ay disho dee eedadu, naya maxaa iiga dishay? Mar walba hooyadu iyadu kay dhashay iyo ka ilmaheedu dhalay dee waxay jeceshahay kay dhashay, walow ay labadaba ilmaheedii yihiin. Waalid badan oo aan nooca ahayni waa jiraan, laakiin sababtoo ah aniga waa ka gudbayaa, laakiin waa macnaha waxay ku dhacay bay ahayd. Aabbahay Allah u naxariisto ba waxaan ku yidhi aabbow, hebel iyo aniga yaa jeceshahay?
Maasha Allah, nin yar baan ahaa, aad baan u yaraa. Marka uu wiilkaas ii dhalanayay, hadda waa nin weyn. Marka haddaan isa soo garab istaagno, waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtaan oo tirahdaan been baad sheegaysaa, maad dhalin, sababta waa nin waa islaagnahay. Inta ka yaabay si u jecel yahay aabbahay, Allah u naxariistay, baa waxaan ku idhi, aabow, anigii yaa jecel? Macnaha ciyaal baan ahaa, dhangalaasaan uga soo gooyey moogta. Aabe alaab ag taallay oo halkaan faraha igaga soo bixiyey, waa u gooyey. Hadday igu dhici lahayd naftayda halis geli lahayd, waa u gooyey. Marka waa la yaabay cunuga si u jecel yahay. Muddo kadib baan weydiiyey oo ku iri, waxyaabaha qalbigayga aan ka go'in bay ka mid tahay, iyo aabbow maa naa guursatid iyo kelimaad aan ku oran jiray oo uu si kale iigu jawaabay. Marka waxaan ku idhi, aabbow, aniga yaa jeceshahay wiilkan magaciisa inta sheegay. Markaasu wuxuu igu yidhi, ma isagaan dhalay anugu? Ma isagaan aabbe u ahay mise adigaan aabbe ku ahay? Waa fiiriye, waa ka aamusay, waa iska caddahay jawaabtu moogta. Waa aabbahay aniga dhalay, waa wax cad waaye. Weliba nin yar baan ahaa oo dhowr iyo toban jira. La yaab bay igu ahayd macnaha. Markaan idhi aabbe maa guursatidna, wuxuu yidhi hooyadaa yaysan ku maqlin. Dhowr jeer baan ku celceliyey moogta, hooyadaa yaysan ku maqlin buu yidhi. Waa waxyaabo maaragtay hadda aan dareemayo, laakiin berigaas aan ciyaal ahaa, dhallinyaraan ahaa, nin yar baan ahaa, aad u yar. Marka si kasta ha ahaatee, waa hadalkii gabadhu markay sheekada ii sheekaynaysay, waxaan ku idhi aabbahay baa saas igu yidhi aniga, waana wax saxa, indhahaygaana ku arkay ayeeyadu ilmaheeda iyo ilmaha ay ayeeyada u tahay ilmaheeday jeceshahay, hubaal wey, labaduba waa ilmaheedii. Laakiin markii wiilkeedu ilmo uu dhalay ama gabadheedu ilmo ay dhalay ay taagan yahay meesha, mid iyadu ay dhashay oo kuwaas la eg, hadday isqabtaan say u badan yihiin, say u badan yihiin, waxay u badan tahay inay u heeliso kay dhashay, ama sidii haddii uu kaas iyada loo yahay u qaldan yahay. Yaa ma aha inaan isnacsiinayo, laakiin waa wax abuur rabbi weeye, waa hooyo dee, hooyo Ilaahay baa beerkeeda ka soo jaray. Tanse waxa weeye mid iyada laga soo jaray baa laga sii jaray, mar walba waa dareemi kartaan. Marka waxay tiri ninkii, waxaan ku yidhi warniyahow, ilmuhu saasay ii sheegeene, waxaad yeeshaa war bal anigu iyo adigu kala dhaqaajinay, lacagtaasaan kuu soo diray, tag oo dalkii iska aad, iska tag, meeshan waxba kuma yaalaan, ilmahana dee mustaqbalka waxbay adiga ku tari doonaanoo waalid bay ku yihiin, iska tag. Balse aayahaaga dambe iyo mustaqbalkaaga dambe ka fiirso. Waxaadna yeeshaa cidna ha u maqlin, cidna ha u maqlin ilmahaaga, cidna ha u maqlin, sababtoo ah qof walba isaga ilmihiisa baa u fiican oo qaali u ah, adigana kaagu waa inuu kuu wanaagsanaada. Waxay tidhi 12 sano carruurtaydii oo dad waaweyna iyo anigiioo maaragtay qof weyn noqday, oo dee macnaha dee intii ka sii weyn yaan soo noqday bay tiri. Waxaan ku soo noqday dalkii, magaaladii markaas ganacsiga aan ka samayn jiray laysugu wada yimi, ummadda Ilaahay o dhan baa joogtaa. Aniga walaalahay baa baadiyihii qaarkood ka soo tageen, qayb baa nin baa fuurba noqday oo waa waray wax bartay oo ragga ugu cadcad maaragtay shaqooyinka dhinacooda ah, oo weliba magac leh, wadaadna ah, nin la sharfo ah. Waxay tiri anigu magaaladii waxbaan ka habaystay, ninkii baan u imiyo oo dulufa bay tiri, duluf macnaha tenag ah, bannaankaas aan laga soo xeraysan oo qaad uun isaga jeedo, wax uu qabanayaa aysan jirin, dee carruurtiisiyo dad waaweyna. Marka bay tiri aniga sharaf iima ahan ilmahaygu inay qurux badan yihiin, aabbahoodna saas yahay. Anigu bay tiri waa guursaday, laba ilmoodoo yaryar baan wataa, nin baan leeyahay, laakiin maca daalika ubadkayga. Ninkii markaan u tegey waa wada hadli jirnay, mararka qaybtood waxbaan usoo tuurtuuri jiray bay tiri.
Sababtoo ah ilmahan waxaan rabaa inuusan maaragtay isha igaga dhufan. Ilmahaygiina Ilaahay waa ii toosiyey, carruurtaydii oo dhan iyo annagii meeshii markaan tagnay bay tiri, aabbe waa u tegaynaa baan ku idhi, magaalo kaluu joogaa, waa ka qariyey. Waxaan rabaa inaan arko, sababtoo ah wax badan baan ka dareemay, warbixino badanna way soo gaareen. Ninkii baan soo raadshay, waa arkay bay tiri, mise laa ilaaha illa Allah, waa agagas, wax uu yahay ma jiro. Agagas waxaan ula jeedaa waa qof qaad dilay oo finish ah. Waxay tiri lacag baan siiyey, waxaan ku idhi war dhar cusub soo gado, balaaya kugu dhacday, orodoo sida isu dhaan carruurtaadii baan wadaa, carruurtii ayagoo noocaan hadday ku arkaan makanaana dhalay bay dhahayaane, si ay mustaqbalkana wax kuugu qabtaan oo ubadkaagii weeye wax kuu taraan. Anigu sidaa ii gasheen adiga iyo waalidiinta dadkiinu anigu yeeli mayehe, waxaad yeeshaa sida isu dhaan, bal horta adigu naftaada. Waayahay buu yidhi, bay tirqaad buu iska qaatay. Noo imaamani carruurtii aabbihiin baa yimi baan ku iriyo. 3 maalmood markaan joognay waa soo wacay, waa soo iga qaban, markii dambe iga qabtay, war carruurtaadii u imo beela ku aragtay. Kiyo waxa ii yimi bay tiri dharkii agagaska ahaa sita laftigoodii, ilaa qof finish ah weeye. Carruurtii wax allaale iyo wixii aan ka baqayay ayaa dhacay bay tiri, naxdin carruurtii gadaal bay uga sikadeen, hal wiil mooyaane labadii kale dib bayba u degeenba. Ma waxanaana dhalay bay soo istaageen, ma waxan baa annaga aabbe noo ah kani aabba. Waxay tiri markuu naga tegey mudduu nala joogayo, markuu naga tegey bay tiri labadii yaryaraa waa dad waaweyn, laakiin labadii waxay soo istaageen annaga kan see nool, kan maba aha aabbahaya annaga, hooyo waa been baad sheegaysaa, aabbaayo maba aha. Sababtoo ah carruurtu xagga markay iska tagaan, qurbaha markay tagaan, say wallaahi wax la dhahay iska noqdaan. Markiina dee dad waaweyn oo si fiican wax u kala garanaya oo ma ahayn. Ilmaha wuxuu ku fiican yahay 11 sano, 12 sano, 13 sano jir xataa haddii lagaga keeno, ilmahaasi wax fiican buu garanayaa oo dalkii ka garanaya. Laakiin ilmo intaa ka yar markaa keentid, waxaaba laga yaabaa inuu formaat garo, wixiiba iska tirtiro. Marka wiil gabadhi yarayd iyo wiil waxa weeye waxayba soo istaageen kan ma aha aabbahayo, ilaa waagiina wuxuu ahaa nin caadiyana wuu ahaaye, ma og tahay, midimaba aqoonba ee ma garanaysa. Si kasta ha ahaatee wiilkii weynaa uunbaa dee aabbihiis meeshii aabbihiis wuxuu yidhi inta wacay buu ka daba tegey. Markaasuu yidhi aabba sida dee isu dhaantee, ilaa waa nin weyn, aabba maxaa kaa qaldan buu yidhi, maxay tahay annaga sharaf nooma ah, dad baa noo imaanaya, annaga aabbahayo nooca inuu yahay wax jira maaha. Ayadiisu uu tegey, dadkiisii buu u tegey, awalla dee uu gargaranayey, laakiin dadkiibuu u tegey. Inkastay markii hore ka qarisay magaalada ay joogaan inay magaaladii tahay oo aysan u sheegin, sababtoo ah dhowr meelood oo kala duwan bay markii hore sii marisay, markii dambena umay sheegin. Carruurtuna xiise badanba kumuu hayn sidiisaba, sababtoo ah way tiri markuu ila soo hadlo aniga war fiican igulama hadli jirin, si fiican ilama hadli jirin, mana aanu lahayn bay tiri xiriir toosa oo mar walbaba ah. Iyagana telefoonkooda markay kala hadlayaan weliba kaa weyn ayaa maaragtay la xirxiriiri jiray. Haddaysan wax tarayn waxba umaba arkinba dee, intii horena ciyaal bay ahaayeen, waxbaba uma arkaynba. Calaa iyo kulli xaal bay tiri ka tagnay, noqonnay, kaasina dadkii dhexgal, ehelkiis u teg. Dadkii bay tiri anigu imaagi jiray iyo kuwii carruurtayda dili jiray iyo way joogaan. Waxay tiri isbooqannay oo isu tagnay, laakiin dee tii maahi. Dib baan ula noqday bay tiri carruurtaydii, dalkii baan ku noqday. Waxay tiri saddexdiiba hadda biil bay u qoreen. Odagii qur'aan badan Soomaaliyeed inay dahab yihiin baan idiin sheegayaa iyo wax aan adduunyo lagu goyn karin. Waxay tiri qur'aan baanu saarnay odaygii bay leedahay. Waa hadda iyadoo carruuro kale ay dhashay oo nin kale u dhashay, nin kalaa qaba. Waxay tiri odaygii qur'aan baanu saarnay oo carruurtii baan u khasbay oo in uu mid walbiba Lacag khasaba diro baan ka khasbay oo naag baan u guurinayo. Hadda wuxuu degan yahay gurigii islaantaani dhistay, gurigayagii buu degan yahay bay tiri. Xaas buu ku qabaa, laba caruura baa loo dhalay, biilkiisana waa qaataa, jiif buu ku qaataa bay tiri. Ama qaad ha cuno ama yuusan cunin, laakiin sida bay tiri wararka aan ku helay, sidii horena dee maaha, waa nin dhaqmayo oo hadda ku soo laabtay shaqadiisii waagii uu ka shaqaysan jiray inuu dib uga shaqaysto, dee doolarna qaata, lacagna qaata, carruurtiisiina la xiriira, sidii horena aan ahayn. Dee nin weyna waa noqday oo waayo araga oo dhallinyaronimadii iyo ciyaalnimadii iyo berigii maaha. Waxay tiri markaan la hadlo wax kale ma idhahda, waxaan idhaahdaa war naagtaada yaan lagugu dirin. Anoo iskala sheekaysanaya baan waxaan ku idhahdaa bay tiri, war yaan lagugu dirin naagtaada, yaan lagugu dirin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa sharaf badan yihiin, waa gobonnimo badan yihiin. Qisadiina intaasay ku idlaatay. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.